Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeday heshiis beenaadkii xukuumadda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Den Haag ee waddanka Netherland. Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen dalladda EFSAN, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin ururada ka dhisan waddankaasi, ayaa ka dhacday afaafka hore ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Banaanbaxan dadkii ka soo qayb galay waxay shucuurtooda ku muujiyeen inay ka soo horjeedaan intaa ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya in Itoobiya ay haweysato. Cabdishakuur Cilmi Xasan oo ka mid ahaa guddiga dalladda EFSAN ayaa halkaasi ka aqriyay bayaan ay soo saareen guddiga Soomaalida.
Waxaan la soconnaa Itoobiya damaceedu inuu yahay dowladdii Soomaaliya, maadaama ay cagta saartay waddadii ay kula soo laabanaysay haykalkii dowladnimada iyo maqaamkii ay dunida ku lahayd, in Itoobiya ay doonayso in daqiiqadaha ugu dambeeya ay ka faa'iidaysato. Laakiin Abiy Axmed waxaan leenahay, Soomaaliya way soo jeedaa, waxayna diyaar u tahay inay u dhimato in la qaato taaka dhulkeeda ka mid a. Dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda waxaan leenahay, haddii aan nahay jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan waddankan Holland, waxaan taagannahay garabkiina, waana la dhacsannahay dadaalada madaxweynaha ee ku aadan difaaca danaha iyo masaaliixda dalka.
Maxamed Cismaan Guure, Ruqiye Cadow, Haybe Ciise Dhameeye, Axmed Cabdi Xondoon iyo xubno kale oo meeshaasi ka hadlay waxay dhammaantood si isku mid ah u cambaareeyeen heshiiskii 1dii Janaayo ee sanadkan ay kala sixdeen ay ku seexdeen Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhammaan inta timid ee ka dhabaysay go'aankooda inay tusiyaan inay yihiin dad wadaniyiina. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga IFSAN. Waa naloo yimid, madaxtinimadeen yaa la qaatay, meesha iyo meel ka daranaan joognaa. Barkii annaga laba jeerayna dhaawaceen Etoobiyaan, iyagoo 1884-tina adduunka oo u saxiixay dhul ka mida Soomaaliya, inay maantana ay adduunkiiyo maanta ujeeda ay soo hadal qaadaan, aad wax looga yaqiiqsado. Waxaan ka yeelaynana ma aha.
Ay soo jeedisay EFSAN wax ka duwan inaan sheegi doono, laakiin mid aan baaq u diraayo dowladda Soomaaliya, waan leenahay EFSAN dadka Soomaalida ku degan waddankan Holland oo ciidamada u soo shaqayn jiray, ciidamada badda, veterinariga, dadkii asalkooda ahaa ciidamada Soomaaliya oo waddankan Holland degan, waxaan idiin abaabulaynaa inaan tigid idinka bixinno oo aad Soomaaliya aad ka qayb qaadataan oo aad dowladda maanta garab istaagtaan ayaan idinku baaqaynaa.
Uma baahna, laakiin in shucuurta la muujiyo oo shucuurtaada aada muujiso uunbaa muhiima. Waxa weeyaan waad og tihiin waxaan maanta iskugu nimidnay waxa weeyaan waa baddeenna iyo damaca Itoobiya. Waxa weeyaan damaca Itoobiya horta damac maanta yimiday maaha, adduunkuna wuu hayaa.
Aniga weligay microphone ma ku hadlin, weligeena ma soo istaagin. Maanta waxay keenay dhulkaygii, dhiiggaygii, dhacaankaygii in la soo niyeysto oo soo niyeysto oo soo niyeysto dad yar oo Etoobiyaan ayakeena ku tilmaamaan yaraan, laakiin ayakaan ku tilmaamayna. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaaha garabkeena taagan, waana guulaysanaynaa.
Abiy Axmed ninkaas muu doonayn Soomaalida waxa qurax muu yeelayn, wuxuu doonaya ree Awdal inuu kala daadiyo, nacayb uu qabo. Markaa nimanka reer siyaasiyiinta isku sheegay jooga Awdal baan anigu la hadlayaa, aad ula hadlayaa, inayna rumaysan dhigicabkaa jooga Hargeysa ee weligiina nacabin. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo siyaasad weyn ciyaaray, Ilaahayna ku garab galo. Waxaan rajaynayaana ina aan ka guulaysan doono. Weli waxba may samayn Etoobiya, waxba may samayn, laakiin u malayn mayno inay samayn doonto, insha Allah. Ilaah bana qaban waad biidnillahi kariim.
Waxaan ka hadlaynaa waa Saylac. Waxaan ka hadlaynaa waa dhulkii taariikhda Islaamka ay ka soo gashay dhulkeena. Waa dhul taariikhiya runtii, waa la dayacay baan odhan karaa. Maanta Saylac may ahaateen tu burbursan oo lagu waryotamo.